War degdeg ah: maamulka Somaliland ayaa bilaabay beegsiga dadka ka soo jeeda gobolka Sool ee ku dhaqan magaalada Hargeysa, caasimada u ah SNM. Saacadihiina weydaartay ilaa dhowr qof ayaa la xaqiijiyey iyo bilihii ugu dambeeyey in magaalada Laascanood siyaabo kala duwan loogu dilay tan iyo markii khasaaraha culus gobolkaas ay ku wajaheen ciidamada Somaliland ee hubka dhigista lagu sameeyey dagaaladii 25-kii bishii hore dhacay. Tilaabadan waxay dad badani ku macnaynayaan inay tahay mid ay aarsi kala jeedaan Somaliland, islamarkaana ay ku doonayaan, maadaama khasaarihii cuslaa ay dagaalkaasi ku wajaheen, in si lamida dadka ku dhaqan deegaankaasi ka soo jeedo kuna sugan Hargeysa in ay si bilaasha maalin kasta ugu dilaan. Sida muuqata ama dad badani ay qabaan, waxaa jirta walaac aada looga cabsanaya ama laga muujinaya dhinacyadan dilalka qorshaysan ay ka fulinayaan magaalada Hargeysa oo ay ku bartilmaameysanayaan dadka kasoo jeeda gobolka Sool. Allaha u naxariista, xalay waxaa magaalada Hargeysa lagu dilay Cali Axmed Tarabi oo 6 bilood ka hor wiilkiisa isna lagu dilay magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland. Wiilkiisa waxa uu ka mid ahaa saraakiisha ciidanka Somaliland, balse hayb ahaanta loogu toogta magaaladaas. Isna ugu dambeyntii xalay ayaa dil lagu geystay magaalada Hargeysa. Waxay wiilkan iyo aabihiisba ay kasoo jeedaan gobolka Sool, waana xubno u dhashay beesha Dhulmahante ee xilligan dagaalka culus kala soo horjeeda maamulka Somaliland, taasi oo lagu macneeyay in ay tahay xilligani tillaabada keliya ay qaadi karaan ciidamada Somaliland iyo dhammaanba shacabka cadhaysan ee deegaankaas in ay bulshada magaxaan sheegta ee gobolka Sool ay ku toogtaan deegaanada ay ku sugan yihiin. Xaaladda deegaanadaasi kasoo cusboonaatay ee lagu bartilmaameysanayo bulshada hayb ahaan kasoo jeeda beelaha Hiil Harti ee dagaalka ka wada gobolka Sool ayaa ah mid mar kale heegan laga geli doono, waxayna waxgaradka dhinacyadaasi qaarkood tilmaamayaan in labada deegaanba lagu kala nool yahay, haddii Somaliland tillaabooyinka ay qaadaysa aysan joojina ay tahay mid colaad kala abuureyso. Marka loo eego dagaalka gobolka Sool, waxay Somaliland maalmihii lasoo dhaafay ku wajahday khasaare aada u culus, dhimashiya dhaawac baahsan iyo deegaano badan oo gacantooda ka baxay, taasi oo dhinacyadani mar kale ku abuurtay in ay aarsi in ay ugaarsadaan bulshada hayb ahaan dadka ay la dagaalayaan kasoo jeedo. Ma jirto wax tillaabo ay qaadeen ciidamada Somaliland ee gobolka Sool dagaalka ka wada, balse ilaa iyo hadda waxay furumaha dagaalka kasoo hanjabayo taliyaasha ciidamada, saraakiisha iyo mas-uuliyiinta sare ee maamulkaasi, halka SSC iyo Hiil Harti mar kale go-aan xasaasi ay kasoo baxay shaaca kaga qaadeen in gobolka Sool iyo xaduudaha u xiran Somaliland haddii cag soo dhigto gacantooda ay geli doonto Caynamo, Oog, Burco iyo deegaano kale oo badan. Macadda qorshaha uu Korneyl Muuse Biixi Cabdi dagaal ku qaadi kara marka laga soo tago in deegaanadaasi dadka ka soo jeedo oo aan hubaysnayn ay ku dhex toogtaan goobahay ku xoogan yihiin. Falalka kasoo cusboonaada Hargeysa waa kuwo sidoo kale laga baqaya inay ka dhacaan Burco, Berbera, Boroma iyo magaalooyin kale oo badan. Balse dhinacyada dagaalka ka wada gobolka Sool ay kala soo horjeeda maamulka SNM ayaa shaaca ka qaadin marnaba aan loo tanaasuli doonin, waxayna sheegeen bulshada in ay xirteen xaduudahooda, dagaalna ay kula jiri doonaan ilaa inta Muuse Biixi Cabdi uu weerarka yahay. Haddaba wuxuu kusoo korra tabinada saacadaha soo aadan ayaa idinkugu soo gudbi doonaa beegsiga Somaliland ee bartilmaameedka bulshada Hiil Harti ee ku dhaqan deegaanadooda. Ee muuqaalkan sheergaray, saaxiibadaada gaarsi, aragtidaada waa muhiim. Nabadgelyo. Ciidanka badda Puntland ee lagu magacaabay BMBF ayaa waxa ay maalmihii dambe sameynayeen godood aada u ballaaran, waxayna haatan la wareegeen dhammaanba gacan ku haynta xarunta ciidamada ee magaalada Boosaaso iyo sida la xaqiijiyo garoonka diyaaradaha ee magaaladaas oo iyaka ay maamulayeen. Ciidamada ayaa diiday inuu xarunta soo gala ama uu ka baxo agaasimaha ciidamada BMBF ee Puntland, kuwaas oo sheegay in marnaba aysan suurtagal ahayn kadib magaalada Boosaaso oo dib ugu laabtay waayihii dambe uu safar dalka dibaddiisa uu ku maqnaa. Xogo kala duwan ayaa ka soo baxaya godoodka ay sameynayaan ciidamada Imaaraadka uu maalgeliyo ee sida gaarka u tababaran, kuwaas oo sheegay in xaaladan xilligani ay keentay godoodka ay wadaan musuq maasuq baahsan oo hareeya mushaarkooda iyo gunooyinkii kale ay qaadan jireen, waxayna ku eedeeyeen inuu lunsaday agaasimaha. Khilaaf iyo sidoo kale dagaal mararka qaar dhaco ayaa sabab ka dhigay inay ciidamadan sameeyaan godood aada u ballaaran, kuwaas oo la wareegay goobo muhiim u ahaa magaalada Boosaaso. Arrimaha kale ee salka ku haya khilaafkan iyo godoodka ciidamada ay sameeyeen waxaa qayb ka ah dagaalka magaalada Laascaanood oo ciidamadan Imaaraadku u diiday in marraba ay qayb ka noqdaan, maadaama ciidamo isagoo uu maalgeliye ay tahay. Dhanka kale, ciidamo ka tirsan ciidanka BMBF ee ku sugnaa magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa la xaqiijiyay tiro askara in ay la fakadeen qoryo, kuwaas oo isugu jira beekaamyo iyo AK-47.
Tilaabadan ka gadaal waxay timi khilaaf aad u culus oo hogaanka sare ee ciidamadan iyo sidoo kale askarta saraakiisha ah ka dhexaysay. Tanina waxay sabab u noqotay inay ciidamada la wareegaan goobo istaraatiijiyad u ahaa. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ahna caasimada ganacsiga ee Puntland ayaa laga soo warinaya khilaafka baahsan ee xilligani ka jiro. Ciidamadaas ayaa sameynaya godood aad u xoogan, waxayna haatan xaalad adag la xaqiijinaya inuu ku sugan yahay agaasimaha, maadaamay u diideen inuu xarunta gala ama uu ka baxo. Garoonka Boosaaso sidoo kale waa il muhiima oo istaraatiijiyad duulimaadyo caalamiya u ah. In ay garoonkaasi xiisada saamayso oo duulimaadyada qaarkood ay hakad ku yimaadaanna waa mid laleeyahay waxay wax weyn u dhibi kartaa ciidamadaas inay xiisadiisu sii xoogeysato, maadaama aysan ilaa iyo hadda madaxda Puntland aysan faragelin. Madaxweynaha Puntland oo safar kaga maqan deegaanada Puntland in ku dhow hal bil ayaa ilaa iyo hadda aan ka hadlin. Mas-uuliyiinta kale ee maamulkaasi wax faragelina maysan samaynin. Ciidamadan waa ciidamo si gaara u tababaran. Khilaafkii cuslaa ee ka dhex taagan iyaka iyo agaasimahooda waxay qayb ka tahay ayaa laleeyahay in Imaaraadka uu hoos u dhiga dhaqaalahooda tan iyo markii u bilowday dagaalka magaalada Laascanood, maadaama ay kaga digeen inay ka qayb qaataan. Puntlandna ciidamo ka tirsan ciidamadaas sida gaarka u tababaran la xaqiijiyay inay u dirta magaalada Laascanood ay ka dagaalameen. Macadda tillaabada la gudban maamulka Puntland oo qaadi doona kuna xalinaya arrintani, balse waxaa muuqato ciidamadan gadoodkooda inuu noqonayo mid sii baahayo. Saraakiil ka tirsan ciidamadaas ayaa laga soo xigta haddii sida ugu dhaqsiyaha badan aan loo faragelin tillaabada iyo gadoodka ay sameynayaan inay xiran doonaan dekada magaalada Boosaaso iyo garoonka oo haatanba xiisada ay saamaysay. Agaasimaha ciidamadaasi haatan waxa uu gacanta ugu jiraa taliyayaasha kaga hooseeya jagooyinka ee ciidamadaasi xukuma, kadib musuq baahsan iyo lunsashada lacagtii mushaarkeed iyo gunooyinka ciidamadaas ay ku eedeeyeen, balse la sheegay inay tahay mid asaga ka shisheysa oo dowladda Imaaraadka Carabta oo haatanba Siciidani uu safar ugu maqan yahay ay dhintay mushaaraadka ciidamadaas qaadan jireen. Haddaba wixii kusoo korra xiisada dagaal ee ciidamadaas iyo godoodka ay sameeyeen waxaa idinkugu soo gudbi doonaa tabinta wararka saacadaha soo aadan ee Fagaara ee nabadgelyo.